Ugu yaraan tobaneeyo qofood ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 40 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Goobaha ku burburay qaraxii shalay ka dhacay Buulobarde waxaa ka mid ah masjidka weyn ee degmadaasi oo ka mid ah meelaha ugu faca weyn leh ee ka jira magaaladaasi. Sidoo kale qaraxa ayaa saameeyey xarumo dowladeed iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa meesha uu qaraxu ka dhacay. Qaar ka mid ah culummada masjidka ayaa ka hadlay dhibaatada uu qaraxu u geystay masjidka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Cadowgaana inaanan cidna uusan dhaafaynin oo beydka Ilaahay waa lagu dhex dhintay, waa lagu dhex dhaawacmay. Masaajidka iyo intii ka ag dhoweed say u burbureen waa arkaysaan. Marka dadkuna inay ku baraarugaan oo taqaafulka la iska daayo iyo tacaamiga iyo nimankan iska indhatirka la iska indhatirayo la iska daayo, oo waxa waaye nin beyd Ilaahay duminayo oo maalin dhoweed xoolaha dooxayo oo gowracayo xoolaha isagoon hadda lahayn, xoolo islaameed ay yihiin. Marka in la iska indhatiro diinay wadaan la yidhaahdo waa doqonnimo weyn waaye. Iyo waxa waaye diinta islaamka mansabka iyo qiimahay ay ku fadhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka wax garanayo uu garadsiiyey in la iska indhatiraayo wey.
Marka ficilada khawaarijta, nabigu markuu sifaadka khawaarijta uu ka hadlayay axaadiista, wuxuu yidhi dadka islaamka ayay dilaan, gaalada wathaniyiintana waa ka tagaan buu yidhi rasuulku. Taa waxaa u daliila dad meeshaas shalay beydkii Ilaahay ku jira inay soo weeraraan, beydkiina ay ku dumiyaan, kalaamkii Ilaahayna ay dhiig ku kor daadiyaan. Taasi inaanay diin ahayn dadka islaamka meeluu joogaba waa u jeedaa.
Khasaaru intaan waa ka bada lahay, falilaahi alxamdu, laakiin annagoo aragnay oo la ceyrsanayo ayay dhibkan geysteen. Waxay waa wax naftooda ka bilaabay oo wax qarriban oo wax badan ay ku rakiban yihiin. Marka waxaan leenahay annaga taasuna cabsi geli mayso, geesinimo iyona horay u soconno ayaan ka qaadaynaa. Muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa in loo midoobo nimankaas khawaarijta ah dagaalkooda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo horey noogu soo tilmaamay oo wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Nimanku waa niman dadka islaamka ah la dagaalamo oo laayo, gaaladana ka cararo. Waad aragtaan islaamkii meel ay u nabadgelinaan male, meeshay ku cibaadaysan lahayn hadday tahay.
27 qofood oo qaba dhaawacyo culus ayaa laba diyaaradood shalay galab ay ka qaadeen garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde si loogu soo daweeyo magaalada Muqdisho looguna soo baxnaaniyo xaaladooda caafimaad. 29-kii Oktoobar ee sanadii tagtay ayay ahayd markii si isku mid ah qaraxyo ismiidaamin ah lagu weeraray magaalooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaas oo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ay ka dhasheen. Isxaaq Rashiid Maxamuud, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.